Lambar 13-kaas waa arkaba shalay. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Hadda waxaan rabnaa inaan soo duubno muuqaal oo ku saabsan $3 maxay Marka Cadey nooga goysaa. $3 markii qiyaas ahaan la fiiriyo shilin Soomaali waxay noqonaysaa lacag gaaraysa 78,000. Waxa ay nooga goyso Marka Cadey aan soo tijaabino namarya. Saaxiib yaal, sidaa u soo soconay waxaan qasab ka dhignay hadda inaan ka bilaawno kafeega, maxaa yeelay madaxaan xanuunaya, hurdaa ka soo kacnay. Marka waxa ugu horeeya oo aan ka bilaabayno wuxuu noqonaa kafee. Kafeega waxaan soo gaarnay meesha kafeega. Waxaan rabnaa marka muuqaalkeena wuxuu ka bilaabanaa maxay kuu goysaa $3 marka aad joogto Marka Cadey. Kafeegaa ka bilaabeynaa, hal qofaa xisaabeynaa si xisaabta ay isugu imaato $3. Waxay noqotana waa arki doonaa, nala daawada. Keen kafeesi. Waa dhuumanaya, ma lagu aqoonsanaya islehay, laakiin baasha tuugnimada marka xataa waa soo gaartay, waa lay qabtay. Runtii markii laygu dhaho magaalada marka waa lagaa daawaday, farxad gooniya ii tahay aniga, maxaa yeelay filimka waxaan u sameeyey waxay ahayd feedback inuu ka imaado Soomaalida, weliba sheekada aniga aawaday oo ahayd qof nolosha ka dhacay oo aan waxba qabsanaynin, waxba isu falaynin, oo muqayil ah, inay dadka saameyso, ay sheegaan waxa aniga aan ahaa, ama qofkii sheekada ee taawata asagaaba hadli doonaba oo dhahayo oraniyo leenkaas si kale ilaaba u qabatay. Maxaa yeelay qofka sheekadiisa markay taabato wuxuu fahmaa si sax in loo sameeyey ama si qalad in loo sameeyey. Marka markaan baashaalaynaa magaalada waa taas, waa ujeediin. Hadda waxaan aadaynaa meel ka baxsan magaalada. Waxaan isku dayanaa inaan sameyno waxyaabo badan oo magaalada Marka qadiimi ku ah, laga cuni karo. Weliba maxay noo goysaa $3? Aan isla aragna.
Khaalid Jamaal Cabdiqaadir.
Khaalid Jamaal Cabdiqaadir, reer Marka maa tahay?
Haa.
Meeq sanaa jirtaa?
3.
13. Maanta lacag fiicanaa ka wadataa.
Ano. $3 waxaa ku waay.
Bravo, bravo, shaqeyso, si kale iyo laab u shaqeey, waalidkaaga mar walba ka farx, waalidkaaga ka farx insha Allah. Hay hay Khaalid, aad waa umahadsan tahay. Hay. Waxaan fadhiga kafeega uga soo kaca waxay ahayd laba wiil waxay igu dhaheen luujta noo gad. Marka fadhiga waa uga soo kacay, laba xab luujta gaday, xataa lacag lagaama rabay dheheen, lacagtii aa kugu cesaynay fasax waaye, iska baxay dheheen. Marka waa soo fasaxay, waa kasoo tegay, fadhigayga ku laaban hadda. Waxaan la'nahay suuqii aan hadda joognaa, waxaan la'nahay wax oo aan lacagtaan ku bixin, lacagtii kafeega ka cabna bes. Waxaan weysannahay marka wax yar oo aan ka gadano. Haddii aan helno shawarma ama bajiya ama shawarma, bajiya, beegar, waxyaabahaas yararka haddii aan heli lahayn beel aan lahayd. Waxaan kaa rabaa
Magaalada maanta anagoo aqoonayna maanta wareegeen, waxaan rabnaa inaan muuqaal sameyno.
Haa, taasaa yaaba, si kalsooni lahaa u soo baxnay, qof ma soo raacin, keligeena soo baxnay.
Gees gees ubax. Maama, gees ubax. Sax. Inta qoftaan naga leex yaa. Hada anaga khudaar yaanyo waa gadanana macnaha. Ya?
Ilaa hadda dhamaysid jeclaa.
$3 ma dhamaanaysa maa leedahay? Basalaa ku gadanaa wallahi.
Walaa yaanya xaafadaha u qaybi inta yaanya ku.
Niyow, marka dadka jooga waa dad aad u qalbi fiican.
Bacyaashan gooniya loo gadaa moogta.
Maxaa ku sameynaa marka bacbac haddaa gato? Dadka magaalada jooga waa dad aad reer magaalo ah, maxaa yeelay kaamiradaba reexa markay kuleel ku haysaa, wallahi billahi.
May maba arkaanba, mashquulsan yihiin.
Asi naftirkiisa waay.
Wax noo sheegtaa.
Baa soo qabato ma kaamirada caadi miya?
Sambuuska oo lagu shiilo.
Waxaa rabnaa sambuus iyo shawarma ama burger ama wax saas rabnaa.
Kaas xagga waa dhinacaasa u socday.
Hore miya?
Shaabroon.
Shabroon waa kaseenaa.
Sarta weyn meesha hoostiis waay.
Ay, aad waa maasta.
Maxaa lagu sameeyaa?
Cariiri waa meeshaas.
Oo haa, hadda wadada arkay, yes, may saaxiibtay waatan soo soconayna.
Hore mise?
Haye. Fayda. Alxamdulillah. Yaali yaa ku siiyey may maxaa cunay? Qaaca ku gastaa miya? Haye.
Wax ma cunnaa?
Alxamdulillah wallah.
Macna fiican tahay.
Soo wacay. Wajigaa ma la arko. Wajigaa ma la arko. No, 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 no. Wajigaa ma duubo. Walaa ma codkaaga la
Codkeeda duubtamiya?
Haa. Dee waada ii sheekeynayay.
Hadda Ramadaan waa dhaqsi meel ku sheeg. Hal timir meel ku sheeg. Haa, hal timir meel ku sheeg. Bay dhar iidad marow daray.
Ciid ah.
Hal timir meel ku sheeg. Sokor meel ku sheeg. Meel ku sheeg. Waraa waa saddex.
Meeshaada kuugu imaanaya. Ee meeshaada
Wax ma cunnaa, wax ma gadanaa?
Meeshaada kuugu imaanaya.
Beere. Waxaan siinaya kan see u gadee? Kun kun. Cuno, cuno, cuno. Cuno. Baashaa cuno.
Duubo ma jirta yaa ciyaartayo kaala ahaa heesiya duuboogan oo habarta oo iyadoo kabsaar lahayn xagga kusoo duubteen oo lisku haystaa.
Sambuuskan cuna.
Kee waay kan? Horta wax duuboo dhan marabna nal dhaaf anaga.
Hay ma ku duwinta.
Maba duuba kartid maamada.
Ummaddu waxba iibsanaysa.
Haa, iibse.
Afar xab. Afar iyo afar ay qaateen.
Afar iyo afara.
Imisa waay?
Afar iyo afar. Ad afar miya? Asagan afar miya?
Halo cune saddex xabo. Kanna labo, labana waa cune.
Laban ad miya?
Anuwa, anuwa.
Nus dollar. Imise noqonaysaa dee? Idinka dadka ku cambaarnaa biyaha raadsanaya. Xaggaa xabadkaana saa u saar. Sheekadaada iska wada.
Sheebron. Sheebron aad soo gaarnay. Kolley reer marka haddii ay meeshaan iigu jiraan, waxaan ka rabaa inay comment ku soo qoraan meeshaan magaceeda. Ani waxaan ku maqlay Sheebrone inay tahay. Haddaan saxanahay iyo haddaan khaldanahay, commentiga igu soo sheega. Meelo qadiimiya way tahay, laakiin dayactir yar yar haddii u samayn lahaayeen, waxay ku dhahayaan waxaan ilaalinaynaa qadiiminimada. Qadiiminimada ayadoo la ilaalinayo, waxaa la samayn karaa in oo Rinji qadiimi inuu jiraa umaleynaa. Rinjigaasaa la saaraa kadib. Aniga reero kii ma ihi, cambe iyo waxyaabahaas ma cuno, laakiin waxaan sameeyey wiilal yaryar ah, waxaan ku dhahay kaalay ila cuna. Marka meeshaas waxaan nooga baxday nus dollar. Yeah.
Iska sheekay.
Waxaan dhex maraynaa suuqa Marko. Jimco ma shaqeeyaan saa u malaynayo, maxaa yeelay cidlo aad u badanaa ujeedaa. Maalinka koowaad cidladan ma ahayn, laakiin maanta cidlo waa Jimco waaye, Ramadaan waaye. Haruur ma aha, masago iyo galeyda. Haruur kor dhinaca waqooyiga laga dhaha.
Dhinaca waqooyiga.
Iyo bari. Saddex qof annagoo ah nus dollar aa cunay, balaas lacagtii markaan dhammayn weynay waxaan ku darnay si ay ku baxdaba inaan bixinoo qorshaheena yahay. Lambar 13-kaas waa arkaba shalay. Nin hal su'aala isweydiiyaa: waayo dadka intana waa u socdaan, intana waa u soo socdaan?
Danahooda.
May hal meel isugu tagaan ya?
Dadku isku dana maaha dee. Mid suuli u socdaa, midna suuligu ka soo baxay. Waa saas.
Tusaale kale ma weyse, suuli maxaa? Waxaasa fiirfiirin adi, waxaas ka indhala ow.
Maba indhala'aan karin.
Ka indhala ow, haddii kale waa wareere wallah. Gabadhan basketballka lagu daro, basketballka lagu daro, aad ay u dheertaa. Xulka Soomaaliya wax badan, koobo badan ay u keeni lahayd.
Haye.
Ya.
Luuqyada shaaxa loo cabaa.
Jarna waa dheelayaan maho.
Jar xagga miya laga yaqaan?
Qaad makuu qaada?
Yaa.
Qaad makuu qaada?
Ii qaad.
Ya maqayle.
Adi dadku waxay ku haystaan qaadkana filin ku dhigtay, laakiin ma oga inaa caadi u cuntid. Ma oga.
Ani qaad ma cunaa.
Wallahi bila kala saan noqotaa. Qodobka dhexdiisa waa.
Waa ka cabsanaa meeshaana.
Biila wala soconaa leh. Badda ma dhow.
Baalaa kuu gali karo.
Walaa baal magala. Inta maaha.
Intaa kala xanna. Luuqan rujin sa uga lexleexanayo iga bat.
Waa baratay, si fiican oo baratay.
Luuqan aad u bartay.
Faa'iidinta caalamka caadi waaye.
Ya.
Faa'iidinta caalamka.
Hadduu laacib ahaan lahaa maxaa ka halaabi lahaa?
Miyaa ogtahay marka? Weji.
Qofka siduu yahay wejigiisa ka fahmay baade. Midkaan nin ya.
Meesha kugu arku soo saari waay.
Ka waay.
Kor dhaaf hadda.
Bisinka koob maxay tahay? Aniga maba ihiyo koob.
Mabilihiyo maxaa waay? Jaawa ka mid noqotay.
Maxay tahay koob waa bilaabay bisinka ooy.
Inaa inta tahay ma hilmaanto macnaha.
Wallahi bilaa tolaa inaan reer koonfureed ahaa isku.
Ya.
Yaa.
Hadda adiga reer markaa tahay.
Koob waa bilaaba.
Koo iyo kaneeti iyo inaa isticmaashid waay. Afkaan adeega iska dhaaftid.
Nin waa kii waa inaa isticmaalaa midkaan.
Midkii waxaas caay waa inuu kii maxaa waay?
Kii.
Kii iyo kaa filna la.